Waxaa soo saaray nin la odhan jiray William Lloyd oo Ingiriis ah. Marka wuxuu ka hadlayay waxa weeyaan problemka ka taagan dhulka aan la kala lahayn, commonska waxay yidhahdaan. Marka iyo commonska meeshan waa inuu aynu uga naqaano dhulka aan la wada daaqo, aan cidina lahayn, xooluhu seeroon u daaqaan, ayay waxay odhan jireen commons. Marka wuxuu essayga u magacaabay "The Curse of the Commons", waa inkaarta ka taagan dhulka aan la kala lahayn oo nin walba siduu doono u daaqayo. Marka waxa weye resourcegii waa la wadaagaa, resourcegii waa la wadaagaa, laakiin waxaa lagu takrifalayaa nin walba siduu rabo. Oo waxaa laga yaabaa nin dhaqanaya xoolo fara badan, wuxuu dhaqayaa xoolo fara badan. Waxaa laga yaabaa barsabliyo in xoolihiisu ay yihiin 1000 neef ariga. Marka uu neefo siyaado, isaga waxa u siyaadaya faa'iido, laakiin damage baa dhulka gaaraya. Laakiin damagekii dhulka gaaray, khasaaradii dadkao dhan buu gaaraya, mujtamacii oo dhan, laakiin isagu faa'iido ka helaya. Marka ninkaas marka wax celin karayaa ma jiraan. Haddii marka dhulka deegaanka, dhulka daaqsinta xoolaha ka dhexeeya aan la regulate garayn oo aan aysan unregulated noqoto, dhul aan jaantaan rogan si rabto u isticmaal ah, waxaa ka imaanaysa dhibaato. Marka waxa weeyaan xaaluf keliya maahan dhulka daaqsinta, baddaa ku jirta. Hadda innaga waxayna taabta waxa weeye waa badda. Hadda waxaan garanayaa inuu 92dii aan waddankaan imi, dhulkan Puntland, barwaaqa taagneyd, baddaasaa lagu jiray, aaragoostaa la gursanay, la urursanayey, kalluun baa la urursanayey. Markaas waxaa dhacday in nin walba intuu bahal gargoor la yidhaahdo uu toshay ayuu la galay. Tii yarayd baa la gurayaa, tii mataqaa maartay flowerinka waxay flower waxay yidhahdaan marka ay ubaxa sido, macnaha halka aragoostaa waxay wadaa ilaa 5000 oo ugxaan bay wadaa mogta. Isagu shaqaysa maaha. Marka xilliga breedingka waxaa la rabaa inaan badda la gelin. Waxa odhanaya ha gelin ma jirto, waa isagu faa'iido ka helaya. Laakiin mujtamaca guud ahaan marka laisku wada daro waa lagu khasaarayaa. Tii yarayd baa magaranaysaa oo aan magaranaysaa aan istaahilin in lasoo saaro buu la soo baxaya, waa dhimanaysaa, soo ma garan? Marka waxa weeyaan meesha waxa weeye waa tan looga baahan yahay in maaragtay awood kale oo dowladeed oo maamusha ay jirto. Marka hadda waxaa muddaa hadda muddadan waxaan ku dhex jiray oo arkayay, waxaa laga hadlayaa problem statement, waxaa laga hadlayaa wixii jiray, problemkaasaa jira, problemkaasaa jira, laakiin xalkii waa yaryahay in laga hadlo. Marka meel kasta isugu yimaado, waxaa fiican lahay in xalkiina laga hadlo oo isla markaana xalkii la hirgeliyo. Marka taas waxa weeyaan waa waxa uu yaala dowladda iyo shacabka. Shacabka waxay u baahan yahay awareness. Shacabka haddii aad mataqaanaa aware dareenkooda kor loo qaado, xabiisa ayaa dembi wada gelaya, lagu tuhmayaa, moogtahay. Marka biliisku markuu qabto labadii baa kalsoon, waxaa leeyahay: "Dhegaysa horiya, haddii adigu aad dembiga qabatid, waxaa lagu xukumayaa 5 sano, meesha 20-ka sano geli lahayd. Haddiise aad qiran weydid oo saaxiibkaa uu qirto, adigu waxaad gelaysaa 20 sano, kii kalena waa loo tegaya, saas karta lagu leeyahay." Marka in walba wuxuu leeyahay oo hadda haddii mataqaanaa anigu aan idhaahdo anigu dembigaa ma gelin, oo laakiin saaxiibka uu qirto oo igu caddaato, 20 sano gelaya. Markaasuu leeyahay: "Wallaahi cooperation baa ka imaanaya," biliskii buu la shaqaynaya. Marka innaga marka waxa weeyaan mujtamaceenna, magaranaysaa, qofkii dareemayey waxa dhibta uu leeyahay, waxa weeyaan waxaa Hadduu yidhahdo anigu mataqaan maanta arigayga anigu waxaan ku haynayaa dooxadii abaartii la taagnaayo cidlada ahayd, hadda 200 dariskaabaa guuray oo meeshuu guuray, isagu ma ka haraya? Waa inuu raacaa, moogtahay. Marka waxa weeye meesha waxa la rabaa waxa weeyaan in dowladdu ay soo fargeliso, oo ognahay dowladda awooddeeda maanta intay leegtay, laakiin awoodda leedaha jirta. Awooddeedu waa mobilization, waa environment, waxa weeyaan waa awareness, dadkii magarasa maarata la wacyigeliyo. Idaacadahan iyo waxaan website-yadan iyo waxaan yaacaya, soo ma garan, reer miyiga loo tago. Reer miyigu waa dad waxa weeyaan khalaalif, waa nadiif, warku si sahal u galaa. Wallaahi bilaahi, waa runta idin sheegayahay, dadka magaaladana way ka caqli badan yihiin. Waxaa hadda educationka lana siiyo iskuulaadkan kaga soo baxnay waxa weeyaan waxaynu qaadanaynay education khalada ayaa nala siinayay ilaa waagii markaasa 50-kaa sano mataqaana dowladda Soomaaliya ka jirtay, soo ma garan. Ninka PhD-ga haysta iyo ninka mataqaanaa iyo ninka madiga jooga waa isku caqliyad, laakiin ka PhD haysta oo sophisticated khaladkiibuu sophisticated ku yahay, laakiin kan miyiga jooga waxa weeyaan waa nadiif oo haddaa wax fiican u sheegto wuu qaadanaya. Marka waxa weeye in dadkii la wacyigeliyo, dowladdu wacyigeliso, suma garan. Wasaaradda hadda environmentka uga mahad celinaynaa, hadda waa soo bandhigaysa, tallaabooyin badan bay qaaday, shuruuc badan bay samaysay. Insha Allah inaad saa ku wadaan baan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ma soo diyaarsan maartay, waxa weeye kadis baa laygu yeelay. Raalliga ahaada haddaan maartay waxay igu soo adiga weydeen.
Isbeddelka cimilada, wasiirka qorsheynta waa sheegay, hay'adaha Qaramada Midoobey wakiilada ka socda, wasiirkii hore ee deegaanka Guuleed, haddana ah madaxweynaha baan madaxweynaha miyaa mise guddoomiyaha Sidra, mudan Cabdi Maxamed Cabdiwahaab, jaamacadda Admas, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin marti sharafta kaleeto, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye maanta anugu aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Sidii akhyaartii iga horreysay sheegtayba, maanta waa maalin loo asteeyey la dagaalanka nabaadguurka iyo abaaraha. Innaga Soomaalida dee kolba caan baynu ku nahay, desert fighters baa layahay, dagaalka caan baan ku nahay, laakiin dagaalkii sokeeyaha aynu ka soo baxno, dagaalka la dagaalanka abaaraha iyo la dagaalanka nabaadguurka aan isugu nimaanaan leeyahay horta marka koowaad, sababtoo ah kan dembina laynooga qori maayo, faa'iidana waa inoogu jidhaa haddaan kolba aynaan dagaal daynayn. Waxaan ku faraxsanahay runtii, idinkana idinkaga mahad celinaya inaad kusoo biirtaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay noble cause, ama qofku qof walba wuxuu jecel yahay wax wanaagsan inuu ka mid ahaado taariikhdiisa markuu hadhow dib u eegayo. Maanta inaan iyada 25 sano adduunka laga xusaayey ama arrintan yacni la dagaalanka abaaraha, dalal badan oo aysan sidaa innaga inoo saamaysa aysan u saamayn baa runtii baa ka hadlo oo wada. Innaguna waxaa hadda maalin dhaweyd waxaan akhrinayay wax yar oo ku saabsan cilmi baaris. Waxaa la yidhi 30-kii sano u dambeysay 50% daaqa dhul daaqsinkii Soomaalida yani hoos buu dhacay, meeshii wixii la daaqi jiray xooluhu daaqi jireen. Abaartii hadda ugu dambeysay sima la dhahayay, markii ugu dambeysay statistikadeeda waxaa la lahaa 40%, 55 oo ka hooseysa dee, macnaha 50% yani ka hooseysa baa xoolihii aynu hoos u dhaceen. Saamaynteeda marka innaga abaaraha sida dadka kaleeto loogu sharaxayo uma baahnin. IDP-yada waa aragteen, waa dadkii xoolaha dhaqan jiray oo naftoodana dee dhaqaalaha ula soo bixi jiray, dalkana cashuurta soo gelin jiray, xoolaha ay dhaqaanna aynu dhoofin jirnay baa iyagii cayr hadda waxay kor dhooban yihiin. Magaalo kasta magaalo la eg oo IDP ah baa kor dhooban. Runtii marka maanta inaynu isku baraarujinno sida hadda la sheegayay, waxa weeye rag iga horreeya ay sheegeen, problem statement in la sheego uma baahna, waa wada ognahay. Annaga ka ICAR ahaan marka, ICAR waa Institute of Climate Change Adaptation and Resilience. Niman anugu rag iyo dumar anigu aan ka mid ahay, group aan ka mid ahay baa asaasnay. Runtiina waxaan u asaasnay waxa weeye, waxa la yidhi dee dhibtii in laga sheekeeyo iyo cid tidhaahda annagu waxbaan qaybtiiyo doorkayagaan qaadanaynaa.
Marka annagu waxaan yani waxaan halkan kusoo kordhinaynaa waxaa weeye, muddana humanitariankan ka shaqaynaynay, waxaan ogaanay dee in aanu la macaamilaynay qofka qandhada haddaad ka daaweyso oo xanuunkii asalka ahaa adaan ka daaweyn, had iyo jeer hale uun qandhadii baad daaweynaysaa, ma garat? Marka waxaanu ku soo biirnay in aanu annagoo areadaas focus garaynayna wacyigelintii dadka bulshada inaanu wacyigelinno, gaar ahaan lahaanshaha wax la yidhaahdo iyo wax mashaariic sugid aysan ahayn, fikrad annaga naga timid, tala annaga naga timid, abaabul annaga naga yimid in ay wuxu ahaadaan. Munaasabaddan hadda laftigeedu saas bay ku socotaa runtii, oo saasaan ku samaynay. Cid hadda maaragtay sidii maaragtay mashaariicda lagu arki jiray oo kaleta u samaysay ma jirto. Marka hadda waxyaalaha annaga hadda aan rabno inaan focus garayno waxaa ka mid ah wacyigelintaasaa runtii ka mid ah oo ah aanu rabno inaan door fiican ka qaadano. Fursadihiina waa badan yihiin, sida hadda Cabdisaaq Bogcad sheegaya oo kaleeto. Matalan haddaynu rabno daraasaadka in lasoo sameeyo, innagoo dhallinyarada jaamacadaha dhigta gaadhgarayna waxyaalaha supportiga yararka ay u baahan yihiin, waana samaynaynaa anagu kar ahaan runtii intii karaankayaga ah in dissertationska ay ardadu qorayaan ay aan laga support gareeya, hadday tahay ama academic guidelines la siiya ha noqoto, iyo tababaro yaryar oo loo qabto oo researchka ah sida loo sameeyey iyo paperka sida loo qoro ha noqoto, ama ha noqoto wixii kaloo facilities oo loo samayn karato. Jaamacadaha hadda waxaan ugu martiqaadnay meesha runtii taasaa ugu muhiimsanayd oo waan dareensanayn. Waxaa ka mid ah in yacni meelo waxaa jira waxyaala yaryar oo aanu ku guulaysanay baa jira. Tusaale ahaan hadda dooxada Dharoor Valley oo kaleeto markii la sheegayey, dee waxaa loo baahan yahay wixii meel ku guulaysta in meelaha kaleetana la geeyo, inta lasoo document gareeyo oo lasoo qoro oo processkii lagu gaaray inta lasoo qoro meelaha kaleetana la geeyo oo replication lagu sameeyo. Waanu insha Allah waxay ka mid tahay iyadana qorshahaygay ka mid tahay inaan u qareenno oo shirarkan uusan kan maanta kow noqonine, shirar fara badan oo dadka saamaynta ama kuwa siyaasiyiinta ha noqdaan ama ganacsatada ha noqdaan ama aqoon-yahanka ha noqdaan ama akademiyada ha noqdaan in loo qareemo oo had iyo jeer shirar noocaan oo kaleeta la qabto oo ay aan laga daba harinin, iyadana waa ka mid. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, itusoo itaabsii bay Soomaalidu yaqaanaan. Mid Swiss ah ayaa waxaan ku yidhi kuwa Soomaaliya iyo Afrikaan mechanic barayay. Marka waxaan ku kala duwannahay buu yidhi, anagu marka hore theorygaan baranaa, kadibna practicekaan tusnaabiyo dadka. Afrikaanka wuxuu waxay rabaan marka hore birta inuu furfuro ilaa uu same yani sida dee makaaniganeedana waa aragtay si uu furfurhayo buu markii dambe xalki gaaraya, laakiin theory in loo sharaxo. Marka tusoo taabsidaas inaanu ka caawino oo matalan waxyaala demonstrations ahoo waxyaalaha la qaban kareeta annaga aan mashaariic ka samayno oo tusno dadkii baa ka mid ah, haddii la yidhaahdo. Sida aynu dhammaanteen xusteen, horta waxaan aaminsanahay waxoogaa waxaa nugu jira wax la yidhahdo dadka qaar baa waxay yihiin taariikh historygooda baa la dadka qaar bay hostage u noqdaan ama taariikhdooda bay u afduuban yihiin. Waxaa dowlad xoog badan oo wax walba iyadu qabataa inaga dhacday. Kadib hadda waxaa moodaa dadku mas-uuliyadda wax walba oo mas-uuliyadda waxa la leeyahay dowladda in laga sugayo. Mas-uuliyadda abaaraha dowladduna kuma filna, shacabkuna kuma filna. Waa in mas-uuliyadda shakhsi kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb galo. Annaga marka taas baan ka duulaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dad badan oo kaleeto cilmi baarayaal yidhaahda anugu abaartan wax ka qorahayaa iyo deforestationka, aqoon bahalkii ganacsato tiraahda waxaanu maalgelinaynaa. Hadda initiative Africa laga samaynayo waad aragteen baan u malaynayaa, oo shaqo la'aantii dhallinyarada iyo shaqo abuurkii dhallinyarada iyo laysku xirhayo dib u soo noolayntii deegaanka. Marka wacyigelintoo kaleeta tusaale ahaan waxyaalaha aynu ka fursadahan ka hadlaya, waxyaalaha wacyigelintoo kaleeta aynu ka faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah maanta dhallinyaradeenna boqolkiiba inta ugu badan waxay isticmaalaan social media, laakiin waxay ku qoraan waxyaalo dee inta badan aan faa'iido lahayn. Inaan waxaan rabnaa ku sensitize garayno messagingkooda iyo waxyaalaha ay qorayaan, fursadahaas aan haysano inaan ka faa'iidaysano, xooggii dhexdeennu yaallaa inaan isku abaabulanno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in la helo sidaas maaragtay dad fara badan oo kusoo biira dadaalka halgankaas maaragtay la dagaalanka xaalufka iyo abaaraha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirada runtii shaqooyin fara badan bay ka yimaadeen, dhammaantiin baa ka timaadeen. Marka arrintan muhiimadda aad siinaysaan aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya.
Aad buu u mahadsan yahay Mr Geelle. Jadwalka otayda iyo wasiirada laftigooda oo howlo iyo shaqale, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii. Waxaan rabaa inaan laba arrimood keliya wasiiradu intaysan qaadan Saare Saalax.
Waxbaan ka qoray, yani waan markii daatada la ururinayay wadan dibadda buu ahaa. Marka waa muhiim inaan la qaybsado fikraddaas dadka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka ah, dumarku vulnerable bay yihiin nabaad guurka iyo taxaalufinta. Markay abaaro dhacaan, roob la'aan dhacdo oo dhulkii qalalo, pollution dhaco, dumarka waxay way ku jiradaan, malnutrition baa ku dhaca, shifting, meelahay deganaayeen ayay ka tagaan oo waxay tagaan meelo fog oo ay dhul badan lugeeyaan. Marka waxyaalahaas waxyaalaha dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool debadaha, dhulka baadiyaha ah. Markaan ka soo qaadano dhulka magaalooyinka, dadka ku nool, saad ula socotaaniin, dhirta la gubaa iyo gaaska iyo waxyaalahaas waxay keeneen wax la yidhaahdo pollution. Pollutionkaasoo hawada waxyeela, hawada kulaata, roobkii oo yaraada, dhulkii oo qarqarxa oo desert oo soil erosion ku dhaco. Dabadeedna waxyaalahaas waxyaalaha mujtamaca dhibaatada u keena. Wadankan ku noolaa, Imaaraadka, waa wadan industrial ah. Innaga hadda Soomaaliya dadku badanaa waxay soo gelayaan magaalooyinka. Waxaa laga yaabaa inay mini industries wadanadeena soo galaaniin. Maalin dhaweyto waxaan soconayay Garowe dhexdeeda. Marka waxaan ka fekerayay, talow Garowe way weynaanaysaaye, xageebaa loo allocate gareeyey industrial area laga dhigayaa? Wadamada waxaa la gaaray in urta la qiyaaso, instruments la keeno urta lagu qiyaaso. Haddaan soo noqdo xagga dumarka iyo caruurta, social responsibility wax la yirahda ayaa jira. Social responsibilitygaas waxa weeyaan inaynu ku baraarujirno caruurta muhiimka ay leedahay environmentigu oo ah waxa ay noloshaanu ku xiran tahay. Matalan, haddaad hooyada ilmo la socoto, uu geed ka goynaya, waa inay tirahdo, "Hooyo, geedka ha jarin, naf buu leeyahay, nolosheenaa ku xiran." Anigu qashinkan guraa. Markaan guriga ka soo baxo, waxaan arkaa qashin guriga ku daadsan, anoo labisan oo ayaan intaan ku foorsado qashinkii guraa. Qof haddaan arko tuuraya plastic ama dhalo, waxaan ku yirahdaa, "Maxaad u tuuraysaa? Halkan maaha meeshii." Marka waa social awareness. Waxa weeyaan waxaa laga grassrootska in laga soo bilaabo oo aynu ka bilowno guryaheena oon caruuraheena u sheegno. Markaan yaraa, dowladdii Soomaaliya jirtay, anu geed baan lahaa, iskuul baan dhiganayay, geed baa lagu abuuray. Geedkaas wuu baxayay, daaqadda iskuulka principalka ku baxayay. Magaaladii aan ku koray waa layga kaxeeyey, caasimadda aan ugu guurnay. Aabbahay waxaan ku yidhi, "Aabba, geedkii yaa waraabinaya haddaan anu ka tago?" Wuxuu igu yidhi, "Geed kale Xamar ka helaysaaye, kan qola kala waraabinaysa iska ekaalay." Marka conscious baa loo baahan yahay. Maaha wasaaradda deegaanka oo keliya inay arrintan responsibility saaran tahay. It's the responsibility oo qof walba saaran oo Soomaaliya, especially waddankeena hadda industrial buu noqonaya, petrol baa inoo imanaya, pollution baa imanaya, hawadii baa kululaanaysa, qoraxdii baa kululaanaysa, dhulkii baa dilaacaya. Marka waa inayn waxyaalahaas oo dhan aynu kasii hubsamaysanaa. Wasaaraddu shaqo fiican bay qabatay, waan ku encourage kanaya shaqada qabteen. Waxaanu doonaynaa inaan hawsha halkaa kasii wadno. Aad baa umahadsantihiin.
U mahadsan tahay, Sahro. Waxaan rabaa inaan koox dhallinyaraayo barnaamij yar inuu ku tala gashay aan ku wareejiyo, anoo ka codsanaya inay wakhtigana soo koobaan, kadibna aynu wasiirada markaa ku wareejino. Marka.